Qaybteena hore waxayna maraysay Baek Sayon oo markaan meesha usoo gelayo, arkayana Han Hiju oo taleefon dhegta ku haysato. Halkaan wuxuu ka xaqiisaday Han Hiju inay hadli karto, laakiin Baek Sayon hore ayuu u ogaayay gabadhan inay hadli karto, maadaama booliiska ay tuseen fiideo waqtiga afduubka dhacaye Han Hiju oo ku qaylinayso "Halay caawiyo." Han Hiju markaan xaaladdu way ku xun tahay. Baek Sayon ayaa qabtay iyadoo taleefon ku hadlayso, dhegtana ku haysato. Naxtin ay ka naxday ayay soo dhacaysaa. Islamarkiina Han Hiju Baek Sayon ayaa badbaadinayo. Islamarkaasna su-aal ayuu weydiinayaa wax sabab waxay samaynayso, laakiin iyadoo ilmeynaysa ayay fiirinaysaa keliya. Kadibna wuu ka aamusayaa, jaakadiisa ayuu si tartiiba garabka u saarayaa, wuuna fasaxayaa. Islamarkaasna caawiyihiisa ayaa soo wacay, wuxuuna u sheegayaa afduubaha taleefankiisa inuu meelaha ka dhow yahay. Asigoo ka naxsan Han Hiju inay wax gaaraan oona ka shakin iyada inay tahay waxa soo wacayo ayuu soo cararayaa, wuuna degayaa markuu arko Han Hiju oo meel iska fadhido. Si uu Han Hiju u hadalsiiyo, wuxuu soo xasuusinayaa yaraantoodii markii uu ay gabadhan lugta ka qaniinay, kadibna uu ka celiyey. Wuxuuna u sheegay inay iska celiso wax walba oo dhibaateynayo, xataa ha noqdaan waalidkeeda, nafsadeedana ay u istaagto. Habeenkaas Han Hiju hurdama ay ka soo dhicin. Baek Sayon wuxuu doonayaa wax allaala waxay ka qarinayso inay u sheegto, laakiin wuu ka cabsanaya inay jawaab xun ay siiso. Hana cadaadin ayuu isleeyahay, sidaa ayuu isaga daynayaa. Mid caawiyaalkiis ka mid a ayuu maalin wuxuu weydiinayaa inay lamaanaha wax iska qariyaan, kadibna wuxuu u sheegayaa haddii aan lacag iska qarin, inta kale inay caadi iska naqanayso. Siraha qaarna haddii la ogaado xataa inaa iska indhatirta ayaa run ayuu leeyahay. Inkastoo Baek Sayon markaan ula socdo Han Hiju inay hadli karto, wuxuu ku qasban yahay inuu ka aamuso uunan u sheegin, xanaaqiisana u kontaroolo. Markaan Han Hiju waxay ku guulaysay waraysigii turjamaannimada, asxaabteeda inay u dabaaldegtay. Asxaabteeda ayaan ku dhahay faamilkaada la wadaag arrintan farxadda leh. Halka qofay u sheegi kartana waa Baek Sayon, laakiin qaabkay u sheegtay ayay la'dahay. Dhowr mar ayay qoraal qoraysaa, kadibna way tirtiraysaa. Markii dambe si kam ah ayay waxay u diraysaa emoji laugh ah. Baek Sayon markaan cabaar ayuu message dayayaa, isagoo kala garar la wuxuu arkay. Kulanka ayuu ka degayaa, kadibna taleefkiisa ayuu si u fiirinayaa isagoo ku faraxsan, laakiin uu garanayn qaabka ugu jawaabo message-kan. Markaan Baek Sayon jaakad ayuu wuxuu u keenayaa Han Hiju ay ku aado shaqadeeda. Baek Sayon ayaana ku dhahay dhar kale oo qaali ayuu ugu leeyahay kan qaado, laakiin way ka diidaysaa, waxayna ku leedahay dharkan aniga uma qalmiye oo dadka loogu talagala maahay, ma xiri kariye. Kadibna wuxuu geenayaa dukaan lagu iibiyo dharka qiimo jaban. Intay isku soo baraweynaysa dharka ayaa taleefanka laga soo wacayaa Baek Sayon. Caawiyihiisa ayaa soo wacayo, wuxuuna u sheegayaa codka afduubaha inay allasgarayeen uuna yahay cod dumar. Isla markaas ayaa Han Hiju soo baxayso. Asigoo la yaaban Han Hiju ayuu u imaanayaa, kadibna wuxuu ku leeyahay inaad isqiimo tarto waa caado xun, iska jooji waxaa, waana kaa caawinaya caadadaas inaad iska baabi'iso ayuu ku leeyahay haddii aad diyaar u tahay. Sidoo kale bannaanka waxaa ka daawanayay walaashayd Han Hiju, Han Ilkiyon, oo Baek Sayon gaadgaadi jirtay. Isla markaas waa isla soo cuntaynayna ayuu ku leeyahay, laakiin isla markaas waxaa soo dhacaya message ayaa soo dhacaya oo Han Hiju oo shaqadeeda loogu hambalyeynayo. Baek Sayon taleefka ayuu fiirinaya waxa ku qoran. Hooskeedan ayaa casho ku casuumayay, laakiin way ka diideysaa. Laakiin Han Hiju, Baek Sayon ayaa ku dhahay Han Hiju waan aadayna, aniga ayaan ku raacayo. Han Hiju markaan way ka shalaysay Baek Sayon inay xafladan usoo wado cashada ah, maadaama booskeeda uu bilaabay inuu ninkan waray kuna dhaho maxaad damacsan tahay. Laakiin islamarkaas Han Hiju ayaa soo kala dhexgalaysa oo kala badbaadinayso, wuxuuna sheegayaa Han Hiju weligeed inay ku riyo jirto inay noqoto wariye, inkastoo aynan hadli karin. Ninkaana Han Hiju waqtigii kollejka isla dhigi jireen, isla markuu maalinta koowaad uu arko ayuu jeclaaday oo jeceyl xaddaaf ayuu u qabaa. Markaas ayaa naagta meesha la fadhiiday waxay ku leedahay labadiina jeceyl ayaa idin dhex mara soo maha markaad iskuulka dhigi jirteen, taa oo Baek Sayon ka xanaajinayso. Inkastuu doonayo inuu wax ka ogaado sheekadooda, laakiin naagtii ayaa kusii adkeynaysa inay wax jireen uu. Waxayna raacsiinaysaa sababta naag aan hadli karin ee ugu imaanayso istuudiyaha uu ninkan joogay. Han Hiju markaan sheekada ayaa ka cuslaatay, meesha ay ka cararaysaa. Isla markaasna message ayaa soo dhacaya walaasheed usoo dirtay, ay ku leedahay sidee tahay, sidee ahleyd, xaaladeeda waa qasan tahay. Markaan Han Hiju markaan soo laabamayso, kadibna Baek Sayon ayaa soo baxaya asigoo raadinayo. Wuxuuna arkayaa laba gabdhood oo yaryar oo walaalo ah, wuxuuna soo xasuusanayaa Han Ilkiyon iyo Han Hiju markay yaraayeen. Han Ilkiyon ayuuba yaraanteed macallin u ahaa jiray, halka Han Hiju meesha ay fadhi jirtay, halka iyada waraaqyada ay wax ku qorayso, mar walbana ay u qori jirtay hadal dhiirigelin ah. Maadaama Baek Sayon markaan loo sheegay in codka afduubaha inuu cod haween yahay, wuxuu ka sheekeeyay Han Ilkiyon inay waxaan dhan ka dambayso. Sidaa darteed marka uu markaan soo waca afduubihii ayuu wuxuu leeyahay Han Ilkiyon miyaa tahay? Intayn u jawaabin ayaa gaari xawaaro ku socda oo laamiga soo cararaya Han Baek Sayon xaggiisa soo aadayo. Kadibna story ayaa ku dhigaysa, islamarkaasna Han ayaa badbaadinayso oo goobta kala kacayso. Kadib markuu daawo ka mariya dhaawaca ku yaalla Han Hiju ayaa wuxuu weydiinayaa markay soo boodaysay inay qaydhisay oo hadashay, laakiin way beeninaysaa oo ma hadlin ayay ku leedahay. Maalintii xigta xafiiskii madaxa sare ayaa lagu soo dhaweynayaa Han Hiju, ayagoo dadkii meesha joogay ay la yaaban yihiin qaabkay ula xiriiri lahaayeen. Laakiin Baek Sayon ayaa soo jeedinaya in asiga la xiriiri karo, hadalkana uu bartay.
Macnaha tilmaanta dhagoolaha lagula hadlo. Han Hiju ayaana markaan tababaraysa qaabka gacmaha looga hadlo, isagoo aad ugu faraxsan inuu sidan ugu dhowaado. Habeenkii soo dhoweyntii Han Hiju, Baek Sayon dabeecaddiisa dham ayaa isbedeshay markaan. Markaan wuxuu go'aansaday inuu qaab si akhyaara uu ula dhaqmo dadka meesha joogo, maadaama Han Hiju ay goobta joogto. Kadibna caawihiisa ayaa u imaanaya, wuxuuna u sheegayaa arrimo dheeriya inay ogaadeen. Codka qofka haweenka la ogaaday inay tahay qof 20 jiradeeda ku jirto oo dhowr iyo 20 jira meelahaas. Dhanka kale Han Hiju way naxsan tahay. Habeenkii hore ayaa afduubihii soo wacay, wuxuuna u sheegay qofka baabuurka dardarsii raba Baek Sayon inuu isla asiga ahaa. Wuxuuna ku leeyahay habdhaqankaada markaa arkay ayaan go'aansaday inaan kusoo xasuusiyo. Laakiin isla markaas waxay weydiinaysaa sababta uu doonayo inay iyada iyo Baek Sayon ay kala tagaan. Wuxuuna ku leeyahay mar walba Baek Sayon khasaaradiisa iyo jabkiisa inuu jecel yahay, asiga keliyana uu yaqaano qofka uu yahay Baek Sayon. Wuxuuna ugu handadayaa inay si degdeg leh ninkan isaga furto, maxaa yeelay mar dhow wuxuu ogaan doonaa Baek Sayon waxay tahay. Han Hiju markaan sheekada way ka xun tahay, waxayna kala garan la'dahay inay u sheegto Baek Sayon inay hadli kartay in kale. Laakiin lama socoto Baek Sayon markaan shakigiisa inuu saa'iidoohayo. Dhacdooyinka ugu dambeeyay ayaana shakigiisa zaa'id kasii dhigtay. Wuxuuna u dhiibayaa fiidiyoga booliiska uu kasoo qaaday caawihiisa, wuxuuna leeyahay analyse garay codka qofkan iyo afduubaha inuu iskeenayo, isagoo markaan ka shakinaya Han Hiju inay lug ku leedahay sheekada. Baek Sayon markaan qalbijab ayaa ku dhacay, cabitaan ayuuna iska badinayaa caawiyaalkiisa hortooda markii ugu horreysay. Han Hiju markaa iyadoo walwalaysa ayay tagsiga soo daba raacaysaa. Markay geerish ka timaadana waxay arkaysaa Baek Sayon oo gaariga dhex hurda, darawalkii uu isaga tegay. Kadibna waxay go'aansanaysaa inay caawiso, wayna qaadaysaa guriga ayayna u qaadaysaa. Guriga markay geysana waa isla dhacayaan. Kadibna markii ugu horreysay ayay si kama u shumaynaysaa. Baek Sayon caawihiis wuxuu ogaanayaa codadkii markuu baaray inay isleeyihiin, ay hal cod isleeyihiin wax dham. Baek Sayon subaxdii markuu soo kaco wuxuu arkayaa gacmihiisa inay taagan yihiin. Kadibna wuxuu arkayaa xaaskiisa oo geeskiisa jiifto. Kadibna wuxuu go'aansanayaa inuu xaaskiisa ka kicin uuna dhimin. Isla markaasna indhaha ayay kala qaadaysaa. Markuu indhahooda isku dhacaana way kala boodayaan. Waana markoodii ugu horreysay 3 sano ay isqabeen inay sana isugu soo dhawaadaan, agtooda iska saan iskula jiiftaan. Kadibna xasuus ayuu galayaa habeenkii waxa dhacay iyo sidai u soo qaaday guriga u keentay. Han Hijuna markaan waxay ku wareersan tahay inay u sheegtay inay hadli karto, iyadoo afduubaha iska dhigaysan ay soo wacaysay iyo in kale. Halka Baek Sayon markaan ay ka taagan tahay mar laba may kula hadasho ay ku sheegto runta. Isla markaasna taleefkiisa ayaa soo dhacay, wuxuuna arkayaa mesajka uu soo diray caawiyihiisa oo shakiga Han Hiju inay waxaan ku lug leedahay caddaynayay. Laakiin sidoo kale waxay ogaadeen wicitaanka koowaad iyo weerarkii dhacay oo qaraxa iyo waxaasoo dham inuu qof kale ka dambeeyey oo iyada waxba shaqa ay ku lahayn. Sidoo kale qofkan waxaan sameynaya wax xiriir aan ka dhexaynin Han Hiju. Markaan Baek Sayon waa laga badiyey. Weligiis wuxuu u malay jiray wax walba oo caqabad walba hor timaado inuu iska xalli karo. Inkastoo Baek Sayon markaan hortiisa cadeymo badan uu ku weerartami karo oo hortiisa yaaliin, haddana wuu iscelinayaa. Asigana ayaa eedda dusha iska saarayo, maadaama uuna ku fikirin xaalado noocan inuu la kulmi karo. Markaan erga ugu horreeyay Han Hiju inay barta uu doonayo waa cafis. Waan ku cafiyey sida loo tilmaamay bar ayuu leeyahay. Dhowr mar ayuuna isku dayayaa inuu sameeyo, laakiin markaan wuxuu xaqiiqsanayaa inay aad u adag tahay cafinta in qof la cafiyo. Waan iska fududahay, laakiin bini'aadamka ayay la adag tahay. Maantana waa maalin muhiim ah. 20 sano ka hor go'aan uu gaaray sodogada dartiis ayay Baek Sayon hooyadiis wiilkeeda ku xirtay gurigaas. Ilaa waqti xaadirkana dhacdada ma hilmaameen. Han Hiju markaan message ay Han Ilkiyon soo dirtay ayay ku qasbanaatay inay la kulantay iyada. Waxayna u sheegaysaa inay ogeed inay hadli karto aynan dhagool ahayn. Markaan Han Hiju way xanaaqaysaa, waxayna ka xanaaqaysaa walaasheed inay ogaatay arrintan oo ilaa yaraanteed ay qarinaysay. Goobta ayayna kasoo cararaysaa, kadibna walaasheed ayaa kasoo daba cararaysa, waxayna leedahay waa ku raaligelin, iga raali noqo. Waxayna leedahay markaan keligiina aadaba doonayo qof dhibaatada ila qabsato aan u sheegay ayaan doonayaa. Laakiin Han Hiju oo xanaaqsan ayaa ku dhahayso, mar walba waxaad doontiin keliya maxaa u sameeya aniga? Maxaan qof aan hadli karin isaga dhigaa keliya inay hooyaday iga codsatay? Haddana ma hadlaa keliya inay walaashay iga codsatay? Sidaan kuma qanacsanay ayay leedahay iyadoo xanaaqsan. Han Hiju markii sii bixaysa ayaa Han Ilkiyon waxay samaynaysaa message ayay usoo diraysaa oo sheekada dham kasii darayo. Waxayna ku leedahay arooskaada ma ahayn qofka kugu qalqaaliya aniga ee waxaa ka dambeeyey Baek Sayon laftiisa. Asiga ayaan adiga ku codsaday ayay leedahay, asigoo doonaya labada famil inuu isku xiro, tuul oo isticmaalna oo adiga kaa dhigto. Si u hubaysa arrintan iyadoo xanaaqsan ayay guriga imaanaysaa. Kadibna waxay arkaysaa asigoo qolkeeda baarayo Baek Sayon. Maadaama asigoo falkan sameynaya lagu qabtay, wuxuu ku marmarsiinayaa inuu raadinayo taleefkiisa. Isla markaasna wuxuu isha ku dhufanayaa dharkii gaagabnaa ee hooyadeed ku keeni jirtay. Asigoo la yaaban ayuu soo jiidayaa. Kadibna wuxuu leeyahay qof noocaan miyaa ideed, asigoo qoslayo. Waxayna isku dayaysaa markaa inay ka qabato, laakiin intay isku dayaan inay islegdaayeen ayay isla dhacayaan. Dhawaanshahan ay u soo dhawaatay Han Hiju ayaa Baek Sayon wuxuu soo xasuusanayaa habeenkii ay shuminaysay, taasoo wadnihiisa uu zaa'id uu qaraacmayo, kadibna uu kala tuurayo. Kadibna guriga ayuu isaga tegayaa, wuxuuna aadayaa aalamiito dheer.
Guriga ayuuna kasoo fogaanaya, darjiinka ayuuna soo aadaya si uu qalbigiisa usoo dejiyo, arrintaana uu isaga soo dejiyo. Markaan waxaa la joogaa 10-ka habeenimo, waqtiguu afduubihiisa wici jiray. Markaan taleefonkii afduubaha ayaa soo dhacayo, asigoo uu fahansan inay Han Hiju tahay waxa soo wacayo ayuu qalbigiisa degayaa markaan, maadaama waxa la hadlaya afduuba uu ahayn, dhanka kalena gabadhii uu jeclaa ay tahay. Wuxuuna isku dayayaa markaan wax badan inuu ka ogaado afduubaha noloshiisa wax ku saabsan. Kadibna su'aal ayay isdhaafsanaya, qofba maraa la weydiinayaa. Halkaana Baek Sayon wuxuu ka ogaanayaa Han Hiju in loo handadoohayo. Han Hijuna markaan waxay rabtaa inay ogaato inuu Baek Sayon weligiis dhibana naqday. Wuuna qaranayaa, wuxuu leeyahay waxaan qabaa ilaa hadda qarow arrintaas ku saabsan. Wuxuuna ku leeyahay yaraantay waqtiga adag aan soo mari jiray, mar walba waxaan i deji jiray markaan arko Han Hiju oo gacmaha ka hadlayso oo luqadda tilmaanta samaynayso. Waxaana mar walba jeclaa inaan Han Hiju u sheego inay ka soo baxsato xabsiga ay faamilkeeda ay galsheen ee farxadda igula noolaato, ayuu ku leeyahay. Laakiin beddelkeeda xabsiga aniga ayaa u bedelay, uu leeyahay, aniga xabsi ii naqatay. Han Hijuna waxay caddaynaysanaysaa inay furiinka u rabin, keliya inay rajo kusii noolaato. Sidaan ayayna isku fahmin qof walba qaladka meesha uu kas jiray. Han Hiju gabadhan wuxuu isaga fogeynayay inay wuxuu aaminsanaa inaynan doonayn guuriga noocaan ah. Qorshihiisuna wuxuu ahaa inuu iska fasaxo waqtiga munaasabka ah. Laakiin Han Hiju mid guurkan rabta haddii ahaleyd wax walbuu bedeli lahaa, wax walbuu guurku badbaadi karan waa samayn lahaa. Han Hiju markaan waxay xaqiiqsatay Baek Sayon dadaalka uu sameynayo inay guurkooda wada jiro, jacaylkan uu qabo way ogaatay. Maalintii kooxda ku kulmayeen, Baek Sayon ayaa raashin u wada dalbaya dhammaan kooxda. Baska mal raacayna wuxuu qabsanaya kursigii ida ku xigo. Dhanka kale afduubihii ayaa message soo diraya maalinkaas. Baek Sayon asigoo ka warqabin dhakhtarka soo socoto ayaa wuxuu iska mashquulayaa Han Hiju inuu daawado, kadibna qorraxda uu gacmaha ugu dhigo. Wicitaan lasoo wacay caawiyaasha mid ka mid a ayaa shaqada ka qasayso oo romantikooda. Kadibna saaxiibtiis ayuu la hadlayaa ninkii, isagoo gacanta uu sheegaya inuu jecel yahay. Kadibna Baek Sayon ninkan ayuu fiirinaya si uu qash qaabka jaceylka loo soo bandhigto uu qaato, halka ninka uu ku mashquulsan yahay saaxiibtiis sawirkeeda oo iska fiirsanayo. Meesha ay u socdeen markay gaaraan, Baek Sayon wuxuu go'aansanayaa inuu tiimka Han Hiju uu ku biiro markaan oo cayaarta. Kadibna tartanka markuu bilowdo way guuleysanayaan. Markay guuleystaana asigoo faraxsan ayuu habsiinaya, kadibna wuu wareejinayaa. Dhammaanna shaqaalihii waa la yaabayaan, maadaama ninkan iyo gabadhan 3 sano ay isqabeen, weligoodna in arkin ayagoo sidaan isugu dhawaanaya, hab isku siina ama isku faraxsan. Baek Sayon markaan asigoo xishoonaya ayuu raaligelinayaa. Guusha uu gaarina wuxuu ku muteysanayaa Han Hiju inuu sawir la galo, ayagoo gacanta iskula sameynaya alaabta laafka. Kadibna waxay galayaan tartanka burokoridda, ayagan ayaa ugu fiicnaanaya ugu guuleysanayo. Haddana mar allaala markay Han Hiju ay daasho ama ay fadhiisa maagto, asiga ayaa u istaagaya wuuna sugayaa, wuxuuna ka ilaalinayaa inay wax dhibaataa gaaraan. Qabow yar hadday dareentana jaakadiisa ayuu u dhiibayaa. Ugu dambeyn meesha ugu dambeysay rabeen ayay gaarayaan. Sawir ayay isla gaalayaan ayagooba iska bashaalayo. Isla markaas Baek Sayon dad ayaa kusoo xoomayo oo in maadaama uu caan yahay sawirro ilagal ayagoo dhahayaan, taasoo sababaysa Han Hiju in qof jugsiiyo. Kadibna Han Hiju oo qaylinaysa ayaa buurta ka dhacayso. Markay qolada badbaadada timaadana, Baek Sayon mar hore ayuu meesha ka degdegtay asigoo raadinaya Han Hiju. Ilaa iyo haatan wuxuu ku raad raac ma arag. Aad ayuuna ugu walwalsan yahay markaan. Han Hiju markaan ay soo naaxday, meel mugdi ayay ku jirtaa. Waxay xasuusanaysaa in qof soo kala tuuray. Taleefkeeda markay fiirisana wuu jaban yahay oo qof ma ka wici karto, laakiin nasiib wanaag taleefkii afduubaha ayaa meesha u yaalla isigoo fiican oona shaqaynayo. Taleefkana keliya Baek Sayon ayuu wici kariyaa. Si walba isku qarisa markaan way ku khasban tahay oo Baek Sayon ayay wacaysaa. Baek Sayon markuu maqlo codkeeda naxuuska aad ayuu u dhiirigelinayaa, wuxuuna ku leeyahay waxba ha kala welin, aniga ayaan ku joogo. Kadibna gargaarka degdega boorsada ka raadsa ayuu ku leeyahay si aad dhaawac iskaga sii daaweyso. Baek Sayon marka madax ayaa weynaanaya markuu codkeeda maqli waayo, laakiin markay u soo jawaabdo ayuu u degayaa. Kadibna asigoo ka dhigaya inuu afduubaha la hadlayo camal wuxuu leeyahay xaaladeeda ka waran. Tamarteeda kama dambaysta ayay u adeegsanaysaa si ay u daarto geedkii badbaadada oo nalka ahaa, taasoo Baek Sayon uu arkaya iftiinka, islamarkaasna uu cararayaa xaggeeda si uu ugu gaaro. Fadlan halka haddana la soo gaarto dana cusubta subscribe soo naasoo saar si ay qaybaha kale una socoto. Haddaa hore noola joogtana laagtii sheerta nagu qabtaa, fiidiyogan xaqiisa laga baxo laagtiisa lagu qabto. Waa inoo qaybta xigta.